Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ma ka baaqday ee safarkii uu doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo? Maxaa iska bedelay dowladda Soomaaliya? Ma Jubbaland ayaa diiday mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahaasi marnaba si toosa xilligani suurtagal ugu noqon weyday? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi. Qodobka kale ee diiradda saari doono, Ismaaciil Cumar Geelle, xog xilligani la helay banaanka lagu soo baxday ayaa sheegaysa in maalmihii ugu dambeysay qorshe madaxweyne Xasan uu doonayay inuu kulan kula qaato madaxweynaha Jubbaland una tago magaalada Nairobi, xilli dhanka kale kulanka aan loo weecin Kismaayo, in arrintaas uu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle, uuna u sheegay inuusan u safrin Nairobi ee gudaha dalka Soomaaliya uu kula kulmo Axmed Madoobe uuna tago magaalada Kismaayo. Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ninka ka dambeeyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qorsheysto safarkiisa ee magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, kulan weyn oo la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay xubnaha kasoo jeeda Puntland lagu gorfeeyey sida shirka mucaaradka ee magaalada Garowe lagu hor istaagi karo, iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda Puntland inay dowladda Soomaaliya ku maalgelinayso sidii shirkaasi ay u carqaladayn lahaayeen, iyo sidoo kale shirweynaha mucaaradka sidai uga hortegi lahaayeen awood ma u leeyihiin? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa, falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalmo ka hor waa tii Jubbaland ay ka diiday in diyaarado ciidan oo ah ilaa iyo laba diyaaradood oo ciidamo xilligani ee aada u qalabeysan uu doonayay madaxweynuhu inuu ka dejiyo magaalada Kismaayo, xilli uu doonayay madaxweynuhu inuu gaaro magaaladaasi ee maamulka Jubbaland ay diideen. Maalmihii ugu dambeysay waxaan ogeyn in madaxweyne Xasan uu si weyn ugu xirxirnaa gaaritaanka Kismaayo aysan ahayd hadalhaynta ugu badan ee xilligani ee meediyaha iyo sidoo kale dhammaanba Soomaalida gudaheeda. Xilligan wararka soo dhacaya waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee u muuqatay safarkaasi gebi ahaanba xilligan u baaqday, kadib markii qorshihii iyo sidoo kale waxyaabihii u safri lahaa ugu weynaayeen in Axmed Madoobe uu kala hadlo kusoo biiritaanka xisbigiisa, in Axmed Madoobe uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka, in madaxweynaha Jubbaland uu si weyn uga dhaadhiciyo inuu xilligani aqbalo ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Arrimahaasi waxaa muuqataa in madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkii ay filayeen dowladda Soomaaliya inuu iyaga kusoo biiro uu ku biiray madaxweyne mucaarad oo lagu magacaabo mustaqbalka Soomaaliya, ayna xilligani ku midaysan yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasi oo saacada kor looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Axmed Qayb ayuu ka yahay, waxaana sidoo kale qodobada halkaasi kasoo baxay oo si weyn ugu xusnaayeen in maamul gooni iyo sidoo kale madal gooni ah dowladda Soomaaliya aysan kala hadli karin arrimaha masiiriga ee dalka, taasi oo laisku dhaarsaday oo ay kamid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Arrintaasi waxay si toosa dowladda Soomaaliya xilligan xoguhu tilmaamayaan inay u baajisay ee safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Kismaayo. Qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii uu kala hadli lahaa madaxweynaha Jubbaland ayaa meesha si toos uga baxay. Arrintaasi waxay u muuqataa in gebi ahaanba lasoo afjaray, in lagu fahmay madaxweyne Xasan socdaalida safarkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay intaba, maadaama tallaabadaasi la tilmaamayo xilligan inay muuqato in madaxweyne Xasan si weyn aysan ugu suurtagalayn in Axmed uu kala hadla arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Arrintaas waxaa la tilmaamaya inaysan xilligani wax ahmiyad badan uu safarkaasi madaxweyne Xasan xambaarsan yahay aysan jirin, ayna ku noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale arrin xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu marnaba aysan fileen. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu waxay sugayeen Axmed Madoobe waxa uu baahi badan u qaba aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Kismaayo kugu yimaadeen uu maqlana, si weyn ayuu usoo dhaweyn doonaa isagoo raadinaya aqoonsi. Balse madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa u muuqata midaan xilligan aqoonsi badanba ka raadinayn dowladda Soomaaliya, halkii ay filayeen in uu si weyn Axmed Madoobe uga shaqayn doono soo dhaweynta madaxweyne Xasan, dhanka kale inuu ka shaqaynayo ee xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamadooda ee midowga mucaaradka ah oo xilligan uu qaybi ka noqday iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Taasina waxay dhabarjaab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqotay safarkii madaxweyne Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay tallaabadaas inay noqotay xilligani mid gebi ahaanba uu qusgoysay safarkii madaxweyne Xasan. Warar kala duwan oo ka helay Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in safarkaasi u muuqday inuu baaqday, madaxweyne Xasanna safarkaasi in gebi ahaanba xilligan uu iska dayay, maadaama la tilmaamayo waxyaabihii lagala hadlay Axmed Madoobe in dhanka kale lagu soo afjaray magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa oo dhanka kale in la qorsheynayo inay si weyn xilligan ugu dhawaaqaan qorsho weyn, iyadoona la tilmaamayo kulan deg deg ah oo xilligan maamul goboleedyada taageersan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isugu imaan doonaan Muqdisho ka dhici doonaan oo noqon doona mid kale oo la doonayo in iyadoona lagula dagaalamo. Xilligani madasha looga dhawaaqay ee magaalada Nairobi shakiyo kala duwan ayaa laga soo sheegaya xilligani maamul goboleedyada taageersan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya. Kala shakigaasi waxaa lagu tilmaamaya in maamul goboleedyadaasi qaar ay ku qancila yihiin qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani villada.
Fudeydka badan ee siyaasadda xilligan ee Villa Soomaaliya, sidoo kale siyaasadda xilligan ee Villa Soomaaliya inay u arkayaan midaan fadhin xilligan raasimaal badan uusan si weyn uga muuqan. Qodobka halka markaan uga soo gudubno, qodobka kale een diradda saari doono daawadayaasheena qiimaha badan waxuu noqonaya xog xilligani ee si weyn banaanka usoo baxday maalmihii ugu dambeysana arrin dhacday ahayd. Taasi ayaana ahayd in Ismaaciil Cumar Geelle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday safar uu doonaya Madaxweyne Xasan inuu ku tago magaalada Nairobi. Halkaas ayaan lagu ballansanaa in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ku wada hadlaan arrimo badan oo heshiisan halkaasi ku gaareen. Balse usocdaalidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi intuusan u weexan safarkiisa Kismaayo, Ismaaciil Cumar Geelle xog la helay ayaa sheegaysa inuu gebi ahaanba ka diiday inuu u socdaalo ee magaalada Nairobi, isaguna si toosa u sheegay taasi inay noqonayso fashil iyo sidoo kale mid ku noqonayso bahdilaad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya qarannimada Soomaaliya inuu Axmed Madoobe kulan kula qaato magaalada Nairobina ay tahay arrin dhanka kale si weyn xilligan fashil uguna noqonayso arrintaasi. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay Ismaaciil inuu ku cadaadiyey inuu usoo daalo Kismaayo, halka inuu kulanba kula soo qaato ee madaxweynaha Jubbaland, inuu heshiisya halkaasi kula gaaro, inuu ku aqoonsado iyo sidoo kale inuu kasoo seexo xisbiga Madaxweyne Xasan uu qaybi ka noqdo madaxweynaha Jubbaland. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay noqotay midda madaxweynaha dowladda Soomaaliya go'aansaday qorshaha iyo sidoo kale arrintaasina ay ahayd mid dowladda Jabuuti ay si weyn uga shaqeynaysa. Ismaaciil ayaana la tilmaamay arrintaas inuu kula taliyay Madaxweyne Xasan. Mar kale iyadii ayaa u muuqataadaana inay fashilantay. Ismaaciil waxaa la tilmaamay inuu yahay ninka muddooyinkii ugu dambeysay majaraha siyaasadeed u haya ee Villa Soomaaliya, ninka muddooyinkii ugu dambeysay si weyn Villa Soomaaliya qorshaashida siyaasadeed u maamulayay, sidoo kale ninka saameynta xooggan ku yeeshay. Arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay durba noqdeen Madaxweyne Xasan kuwa waqti badan ka lumiyey, kuwa ay ka faa'iidaystay in madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha xilligan samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, waxay maanta la tilmaamaya rajabeel iyo sidoo kale qus weyn ee xilligani ay ku riday Madaxweyne Xasan dibadhaca Kismaayo, safarkii Kismaayo xilligani meel saarnayn, iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabihii Madaxweyne Xasan uu filayay inuu kala hadlo madaxweynaha Jubbaland oo lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena la sheegay ee madasha cusubna ay sheegeen inaysan xaq u lahayn Axmed inuu arrintaasi kala hadlo dowladda Soomaaliya. Waa mid mar kale xilligani fashil xooggan ku noqonaysa. Ismaaciil ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu qibay ka ahaa fashilo waaweyn, kala tag siyaasadeed oo xooggan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, kala ilaalinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay midoobaan, kala ilaalinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay xilligani danaha iyo sidoo kale ayaa mustaqbalka Soomaaliya si maskax fiyo uga tashtaan. Waa arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay lagu eedeynayay, la ogaaday in Ismaaciil ahaa ee ninka dhaqaalaha, waqtiga iyo sidoo kale arrinta ugu badan ku bixinayay. Ismaaciil inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay midoobaan, dowladnimada Soomaaliya inay xoogeysato, midnimo iyo sidoo kale wadajir ay Soomaaliya gudaheeda ku talowdo waa mid gebi ahaanba diidan, sida xilligani ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorka Soomaalida aqoonta iyo sidoo kale xilligani ee wax walba u leh Ismaaciil iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba dhagaraha waaweyn ee uu ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo laisku dayay in arrimo badan oo mustaqbalka Soomaaliya si looga arrinsado, dhowr jeer oo laisku dayay in lasoo keeno madaxda Soomaalida xubno badan oo xilligan isu soo dhaweynayna laga shaqeey inta xilligan Madaxweyne Xasan uu joogay xafiiska, intaba waxaa la tilmaamay fariimo ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle inay arrimahaasi fashiliyeen. Dhowr jeer oo laisku dayay in midnimo iyo sidoo kale wadajir lagu shaqeeyay, intaba waxaa la tilmaamay in Ismaaciil markasta uu qadka telefoonka ku jiray Madaxweyne Xasan, siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wiiladiisa muddooyinkii ugu dambeysay saameyn xoogan ayuu ku yeeshay. Ismaaciil waxaa la tilmaamay inuu xilligani Madaxweyne Xasan ka dhaadhiciyay inuu yahay ninka isagu meesha ku haya, saaka haddii uu ka tala diidana uu meesha ka diri karo. Balse tallaabadaasi waxay ku sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka aqoonta durugsanle inay tahay midaan waxba ka jiran. Ismaaciil waxay ku tilmaamayaan in inta badan dagaalaha, dhibaatooyinka, dib u dhaca iyo sidoo kale yeelida arrimo xilligan fashil ku ah ee dowladda Soomaaliya inay tahay inta badan uu ka shaqeeyo. Arrimahaas waxay ku sheegayaan maadaama uu ka shaqeynayo dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashilin uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya, inay tahay siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka Soomaalida cilmiga iyo weliba caqliga leh inay isweyn arrimahaas uga arrinsadaan. Qodobka halka dan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabeynayna waxa uu yahay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeya waxaa ka dhacay kulan aad u weyn. Kulanka Madaxweyne Xasan ayaa shir gudoominaya sida xogta aynu ku helnay. Waxaa kulankaasi diiradda loogu saaray ka hortegidda xilligan ee shirweynaha ee mucaaradka madasha looga dhawaaqay ee Nairobi ee magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan ayaa la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda ee Puntland. Waxaa la tilmaamay in si weyn loogu arrinsaday sida loo fashilin karo shirkaasi magaalada Garowe ee looga sameyn karo arrimo ka dhana ee shirkaasi ee lagu horstaagi karo in shirkaasi uusan ka qabsoomin ee magaalada Garowe. Waxaa soo baxay xubnahaasi in si weyn Madaxweyne Xasan lagu cadaadinayo inay xilligani tagaan Garowe, halkaasi booqaya, sidoo kale dibadbaxyo inay ka sameeyaan ka hortegidda shirweynaha mucaaradka. Tallaabadaasi ay tahay dhaqaalaheeda iyo sidoo kale siyaasadeedu ee mid ay diyaar la tahay Villa Soomaaliya inay maalgeliso. Tallaabadaasi maalmihii ugu dambeysay waxaa halkaasi loo diray, sidoo kalena muuqatay inuu si weyn uga sii howlgalay mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, iyadoo la tilmaamay tegitaankiisii maalmo ka hor Garowe, halkaas inuu ka sheegay haddii shir mucaarad la isku dayay in lagu qabto magaalada Garowe, In isaga iyo sidoo kale inta taageersan dowladda Soomaaliyana iyaguna ay shir ku qaban doonaan magaalada Garowe. Arrintaasi fafaala cad ayay ahayd. Mar kale waxaa xilligan xoguhu tilmaamaya in laga shaqeynayo sidii arrintaasi xilligan ay gebi ahaanba loogu horseegi lahaa shirkan ka dhaca magaalada Garowe, maadaama Puntland xilligan ay tahay maamul awood leh siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intaba. Awood ma u leeyihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Puntland inay xilligan is-horsaag ku sameeyaan shirka magaalada Garowe? Waa su-aasha sida waa laisu weydiinaya cid kastoo Soomaalida si weyn uga dhex muuqaxayso, balse dad badan oo kamid a kuwa kasoo jeeda Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta ee maamulka Puntland ayaa qaba arrintaas inaysan raba awood u yeelan karin is-horsaag inay ku sameeyaan shirweyne mucaarad oo ka dhacaya magaalada Garowe. Inta ayaan ku sameynayna maantaan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantada waa xiisa.